Wacana wanaagsan asxaabteeda sharafta badan ee ku xiran janalka Awoodda Afraad. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa tartanka xiisaha badan ee u dhexeeya fanaanka Sharma Boy, Asad Xaajiyo oo ah youtuber, iyo weliba Dirisle Cabdi oo isna ah youtuber. Tartankan muxuu yahay, yaase guuleysan kara, ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Elagsan muuqaalka sina share garee oo nagu soo biir haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo ku soo dhawow meel lagaa jecel yahay. Muuqaalkeenna ayaan si toosa daawadayaal u gudageli doonaa. Baraha bulshada markii aan eegno, si weyn ayay dadku ugu taxan yihiin, welibana u hadalhayaan. Waxyaabaha aan muuqaalkan ku sharxi doono waxaa ka mid a, waxaa jira tartan adag oo dahsoon oo dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn oo u dhexeeya fanaanka gilgilay fanka Soomaalida ee Sharma Cabdinaasir Sharma Boy iyo weliba Asad Xaajiyow oo ah youtuber caana oo ay ku xiran yihiin in ku dhow 1 milyan oo ruux. Sidoo kale Dirisle Cabdi ayaa ka mid ah oo isagana ay ku xiran yihiin in ku dhow 1 milyan. Sharma Boy isagana kama liito, waxaa ku xiran dad ku dhow 1 milyan oo ruux. Sidaa daraaddeed labadood haddii aan dul istaagno, waxaa aada iskugu dhow Sharma Boy oo haysta in ku dhow 900,000 oo qofood. Sidoo kale Dirisle Cabdi isagana sidaas ayuu haystaa, waxa ayna ku jiraan lambarka 800 iyo weliba siddeetan iyo dhowr kun oo ruux ayaa ku xiran. Laakiin Asad Xajiyo wuxuu ku dhow yahay 850,000 dad ku dhow ayaa ku xiran asagana. Marka tartan adag ayaa labadooda ka dhexeeya, dadku aad ay u hadalhayaan saddexdan shaqsi cidda guuleysan karta. Sharma Boy waxaan ognahay in uu yahay fanaan taageerayaal badan haysta, waana shaqsiga keliya ee fanaan ah ee ay ku xiran yihiin intaas oo ruux in lamida. Inta kale fanaaniintu qaarkood way leeyihiin YouTube oo dad badan ayaa ku xiran, laakiin lambarka uu haysto Sharma Boy ma haysto fanaan. Sidoo kale waxaan haysan xitaa janaallo heesaha soo gudbiya. Saddexdan shaqsi ee kale ah Sharma Boy, sidoo kale Asad Xaajiyow iyo Dirisle Cabdi, saddexdooda tartan adag ayaa ka dhexeeya. Dadkan waxay isweydiinayaan saddexdan shaqsiyaa guuleysan doona ama guusha ay raaci doontaa. Ixtimaal ahaan ama probability ahaan markii la qiyaaso, dhalinyaradu waxay badankoodu leeyihiin Sharma Boy ayaa guusha u dhow. Sababtana waxay ku sheegeen in Sharma Boy uu yahay fanaan fanka Soomaalida haysta, inta ugu badanna dhalinyarada Soomaalida ay heesaha aad u daawadaan ama aad u jecel yihiin. Taageer ahaan markii la fiirsho, marka labada shaqsi ee kale ee Asad Xaajiyo iyo Dirisle Cabdi, waxaa ka taageero badan Sharma Boy. Sidaa daraaddeed taageernimo ayay dadku leeyihiin ayuu kaga adkaan doonaa Sharma Boy labada shaqsi ee kale ee kasoo hartay. Laakiin waxaa la inkiri karin oo runtii dadaal weyn oo xoogan sameynaya Asad Xaajiyow oo aan ognahay inuu yahay qof lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn, taalanta fiican leh, hibo gaara oo weliba dadka uu kusoo jiitay aad u leh, dad badanna ay maalin maalinta ka dambeysa ay kusoo xirmayaan. Marka Asad Xaajiyow ayaa kaalinta labaad ku jira oo la aaminsan yahay in uu 1 milyan kaga hormari karo labadan shaqsi ee kale, inkastoo kaalinta koowaad Sharma Boy la siinayo sida probability ahaan aan qiimeyn karno. Dirisle Cabdi ayaa ixtimaal ahaan aad ugu yar in uu kaalinta koowaad geli karo. Saddexaad ayayna dadku inta ugu badan ku qiimeynayaan in uu noqon doono ama noqon karo qofka saddexaad ee kaalinta geli kara, laakiin labadan shaqsi kale ayaa laga horumarinaya. Sharma Boy oo kaalinta koowaad ah sida qiimeyntii ugu dambeysay aan soo ogaanay, Asad Xaajiyo ayaa kaalinta labaad ku jira, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Dirisle Cabdi. Inkastoo Asad Xaajiyo aan laftiisa la dhageysan karin oo ay macquul tahay inuu kaalinta koowaad galo, laakiin haddii Sharma Boy heesa aad iyo aad u cajaa'ib badan uu soo qaado maalmaha ugu soo horeysa, welibana heese badan ay noqdaan, intaas ayuu subscribe badan ku heli doonaa, sidaas ayuu kaalinta koowaad. Laakiin haddii inta kaga dhiman hadda 900,000 ayuu ku dhow yahay, haddii heesihiisu ay gaab galaan oo maalmaha soo socda uusan heesa soo saari doonin oo yara magaalada qabsada sida heestii Ma Fahmin oo kale, haddii janaalkiisa lasoo dhigi lahaa, hadda janaalka waxaa lasoo dhigay Maslax Mideeye, laakiin dadku waxay leeyihiin haddii janaalkiisa lasoo dhigi lahaa subscribe badan ayuu ku heli lahaa, xilligana 900,000 kor ayuu dhaafi lahaa. Laakiin waxaa heestaasi lasoo dhigay janaalka saaxiibkiisa Maslax Mideeye, taas ayaana la sheegay in xoogaa yar in subscribe-ka kor uu kaco inay saameyn ku yeelan karto. Dadku waxay leeyihiin 900,000 ayuu kor u dhaafi lahaa haddii heestaasi janaalkiisa lasoo dhigi lahaa Sharma Boy. Asad Xajiyo laakiin waa muuqaalo daily ah ayuu mar walba soo dhigaa, taasina mar walba subscribe ayuu ku helaa. Maalmo gudood ayuu hadda dad ku dhow 50,000 oo qof ayuu ku helay. Marka runtii dadaalkiisa Asad Xajiyo waa uu wadaa. Sharma Boy saas ayaa wanaagsanaa lahayd in heesadaba uu soo saaro, sidaasna uu kaalinta labada shaqsi kaga galo. Sharma Boy runtii talentigiisa iyo heesaha uu soo qaado, haddii isbuuci hal hees uu soo saaro, waxay ka dhigan tahay In bishii afar hees uu soo saari karo. Saas darteedna wuxuu kusoo xareyn karaa subscribe inta kaga harsan 1 millionka. 1 million haddii uu gaaro, Sharma Boy wuxuu noqon doonaa fanaankii ugu horreeyay channel gooniya leh YouTube-ka oo 1 milyan gaara. Hadda waxaan ognahay in channelo ay leeyihiin amba ay soo saaraan shirkado gooni ah oo dhanka heesaha, sida Waqal Studio oo kale iyo weliba Cabdi Askari oo dhanka heesaha soo saara, oo fanaaniin ay garbahayaan oo ay caawiyaan, weliba heeso muuqaalo ah ay ka qabtaan. Laakiin shaqsi keliya hal channel uu leeyahay inuu heesiisa gaarka ah uu soo dhigto, hees kalena uusan soo gelin, haddana 1 milyan uu gaaro, wuxuu noqonayaa shaqsiga ugu horreeyay. Sharma Boy ayuu noqon doonaa. Taasna waxay u noqon doontaa sumcad weyn Sharma Boy, welibana waxa ay muujin doontaa dadaalkiisa ku aadan sida uu yahay qof horumar diyaar u ah, welibana inuu meel fiican gaarana ay ka go-an tahay. Marka qaybta aragtida nagula wadaag, yaa kaalinta koowaad geli doona oo 1 milyan ku hormari doona saddexdan shaqsi ee YouTube-ka isticmaala ee kala Sharma Boy, Asad Xaajiyow iyo sidoo kale Dirisle Cabdi? Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.